Haddaba dhibka ugu weyn ee tahriibka uu leeyahy waxa weeye, wuxuu dhaawacayaa shanta arrimood intooda badanba dhib buu u geysanaya. Waxyaalaha dhibka u geysanaya waxaa ka mid a nafta aadamaha oo uu khatar gelinayo, oo waxaa inoo muuqata oon qarsoodi lahayn sida ay da'yartu si aan kala hadh lahayn iyo tiro badan ay badaha ugu baaba'ayaan oo ugu dhimanayaan. Naftaada inaad khatar geliso ood halis geliso waa wax la diiday waay. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati wa axsinuu, ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Naftiinna halaag ha ku ridina, shay meelay ku halaagsamayso, khatar ku galayso ha ku ridina. Halaagga aad naftaada ku ridayso inaad sabab u noqoto iyo inaad adiguba toos isugu tuurto, labaduba way soo geli kartaa. Sidaas daraaddeed baa culimmada tafsiirka qaar badani waxay ku fasirayaan, haddii aad ka tagtaan bixinta xoolaha aad jidka Ilaahay ku bixisaan, haddaad ka tagtaan waa naftiinood halaag ku rideen, oo dhibaatada ka dhalan karta ayaa waxay tahay mid aad khatar u galaysaan. Qaar waxay ku fasirayaan maalan tahlukada waxaa laga wadaa in ay ruuxu uu meel uu ama gaajo ugu dhimanayo ama oon ugu dhimanayo ama daal iyo rafaad uu khatar ugu galayo, naftiisu halis ku galayso inuu isku tuuro ayay qaarkood ku fasireen aayadda, oo waxay leeyihiin waxay soo gelaysaa "walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", war naftiina halaag ha ku tuurina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafta bini aadamka isagaa leh, waxyaalaha laynagu wareejiyo oo maamulanayna yidhina ka mid ma ah. Allah baa leh, isagaa abuurtay, isagaa gacanta ku haya. In sidii isagu uu ugu talagalay si aan ahayn aad ula dhaqanto oo aad naftii halis u geliso ood khatar u gelisana waa waxyaalaha Rabbi diiday tabaaraka wa tacaala. Waxaa tilmaamaya iska badaa inaad naftaada si toosa khatar isugu tuurto ama isdisho ama meelay ku dhimanaysa aad ku tuurto, iska badaaya, xataa in taxadarkii loo baahnaa aad qaadan weydo oo aad sabab u noqoto, walow meel durugsanba ha ahaatee, sabab aad u noqoto in ay naftu halaagsanto, dhimato, ayada lafteeda waa la diiday. Xadiidka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay nabigu sal lla alay wasalam: "Man baata calaa injaar, wa fii riwaayatin ijaar, fawaqaca minhu famaata bari'at minhu dhimma." Ruuxii guri yacni saqfigiisa seexda, meesha u koraysa guriga, sadxiga kore ruuxii seexda, asaga oo markaasi wax celiyo aan lahayn, yacni waxa weye guriga sadxigiisa kore oo aan dhismo celiyo oo derbi ahoo ruuxa celiyo aan lahayn, ruuxii halkaa seexda oo ka soo dhaca oo sidaa ku dhinta, Ilaahay tabaaraka watacaala cahdigiisa iyo ballankiisu beri buu ka yahay. Waman rakiba albaxra xiina yartaju fahalaka bari'at minhu dhimma. Ruuxii badda mara oo badda fuula xilliga baddu ay kacsan tahay oo sidaa ku dhinto ku halaagsamana, isagana Ilaahay dimadiisa, cahdiga alle iyo ballankiisu beri buu ka yahay. Xadiidkaasi waa xadiid ay warinayaan culimo dhowra, Imaam Axmed, Bukhaari fi Ladab almufrad, Bayhaqi fii Shucab aliimaan iyo keyrkood baa warinaya. Sheekh Albaanina wuxuu leey waa xadiid xasan ah. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa ruuxu hadduu taxadarka ka tago, taxadar la-aantaasna ay keento inuu ku dhinto, waa dembiile. Inuu meel khataroo naftiisu halis gelinaysa, halis ku noqonayso, khatar u galayo inuu galoo maro, sidaana uu ku dhinto, ayadana waa dembi keenaya in Ilaahay kaa beri noqdo ood Ilaahay dimadiisa iyo cahdigiisa aada beri ka noqoto. Arrimahaas waxay tilmaamayaan marka in tahriibkan lagu dhimanayo, dadka qaarkoodna saxaraha ku baaba'ayaan, qaarna badaha ku baaba'ayaan, waa dembi weyn oo laga yaabo xataa inuu gaadho heer ah.
Sidii ruux isdilay oo kale. Naftaada inaad khatar geliso, inaad naftaada disho, inaad toos u dishana way soo geli kartaa, waa qatli mubaashir ah. Inaad sabab u noqoto, sabab aad leedahay nafti ay ku tagtana ood khatar gelisana, iyaduna sidoo kale waa dil. Sidaas daraaddeed baa xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ku soo arooraya macnahaasi wax xoojinaya. Maalan xadiidka uu soo saaray imaam Muslim caleyh raxmatullah min xadiidi Jundab ibni Cabdillaahi Albajali, wuxuu rasuulku sal lay wasalam nin yani ana rajulan miman kaana qablakum kharajat bihi qurxatun, dadkii idinka horreeyey nin ka mid ahaa ayaa waxaa ka soo baxday jidhkiisa baxdin baa ka soo baxday. Falamaa aadathu intasaca sahman min kinaanatihi fanaka'ahaa. Baxdintii ka soo baxday ayaa dhibtay, wuu ku rafaaday. Xanuunkeedii markuu u adkaysan waayey ayuu leeb kala soo baxay, yacni meeshii uu leebabka gashan jiray, waa weelkan weel lagu qaato, leebabka lagu qaato, ayuu leeb kala soo baxay. Markaasuu boogtii qoloftii ka fiiqay, waa dilaaciyey, qoloftiibuu ka fiiqay. Markuu qoloftii ka fiiqay oo uu furay boogtii, dhiig baa fakaday. Falam yarqa idamu xataa maata, yacni dhiiggii baa istaagi waayey ilaa uu sidii ku geeriyooday. Markuu geeriyooday buu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qad xaramtu calayhi aljanna, jannadii baan kaas jannada inuu galo xaaraan bay ka tahay. Ilaahay jannada waa u diiday tabaaraka wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Bimacnaa inuu isdilo buu sabab u noqday ninkaasi. Sida muuqata boogtan xanuuntay ka soo baxani isma lahayn. Sida muuqataay macnaha waxa weeyaan boog aad ka qaaday qolof saarnayd taqriiban wax inta badan keena ma aha, dil keena ma aha, laakiin dhiig baa fakaday, sidii buu ku dhintay. Ilaahayna sidaasuu jannada kaga xarimay. Meesha waxaa ka muuqata marka adigu ama toos isu dil ama dilka iyo khatarta intaad isgeliso saa naftaadu ha ku baxdo. Meeshaasi waxaa ka muuqata inay arrintaadis tahay isdilid. Ruux hadduu isdilana Ilaahay jannadiisu xaaraan bay ka tahay tabaaraka wa tacaala. Xadiista kale sax Muslim iyo keyrkii ku yaalan waxay tilmaamayaan ruuxa isdilaayey inuu naarta ku waarayo khaalidan mukhalladan fiiha, waa ku waarayaa waana lagu waarinayaa naarta dhexdeeda. Marka waa halis, aakhiriya adduunba seeg wey. Waxaa masalada waxyaalaha tilmaamaya ka mida ruuxu inuu sabab isu noqdo oo uu meelo khatara isgeliyo ama isagu sabab uu sameeyey geeridiisu ku timaado. Waxaa ka mid ah hadal uu soo guuriyey alimaam Ibn Alxaaj fii kitaabihi Almadkhal, aimadii maalikiyadu ka mid ahaa. Wuxuu culimada salafka qaar ka mida ka soo guuriyey radia allahu tacaala canhum, nin ayaa wuxuu yidhi wiil uu dhalay ama ilmo uu dhalay baa cunto cunay, wazaada calaa aklihi almuctaad, cuntada caadiga ah uu cuni jiray buu ka siyaadiyey, yacni cuntadii buu iska badiyo markaasuu aada u cunay. Fa marida liajli daalika, cuntadaa uu iska badiyey buu ku xanuunsaday, xanuun baa ka dhashay. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi marka wiilkii waa xanuunsan yahay, cuntuu iska badiyey baa jiro keentay. Duqii dhalay baa wuxuu yidhi: low maata maa sallaytu calayhi buui, hadduu sidaa ku dhiman lahaa kuma aanan tukadeen korkiisoo salaatu janaaso kuma tukadeen. Sheekha oo kitaabka iskale oo hadalkaa sharxaya, culimada salafka qaar ka mid uu ka soo guuriyaa, wuxuu yidhi wuxuu ka wadaa marba hadduu naftiisa inuu dilo sabab u noqday, wuxuu u fahmay ama ka dhigay sidii ruux isdilay oo kale. Ruuxa isdilana ee muslimka ana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii yidhi anigu ku tukan mahaye ku tukada. Saxaabadii wuu isaga tegay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka meesha waxaa ka muuqata inaad khatar isgeliso ood naftaadu ku tagtood isdisho iyo inaad toos isu dishaayey, labaduba meeshaasi waxay leeyihiin muxuu ahaayey, waa arrin ruuxa diintiisa iyo aakhiradiisa khatar gelinaysa. Halkaa marka waxaynu ka fahanay in aad isdisho oo naftaada khatar geliso ood bad kacsan mariso ood berigaa marto ood saxaraha gasho oo meelo aad muxuu ahaay aad isleedahay lagama badbaadi karo aad isku tuurtaay, Ilaahay miisaankiisa iyo miisaanka sharciga wuxuu ku yahay waa dhaqan aad iyo aada uga fog Ilaahay tabaaraka wa tacaala tacaaliimtiisii iyo amarkiisii iyo sharcigiisa ka durugsan, loona baahan yahay ruuxa muslimka inuu iska ilaaliyo. Qodobka xiga ayuu wuxuu yahay dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhasha waxaa ka mid a tahriibka. Taa naftoo la khatar geliya waxaa garab socota xoolihiioo iyagana la khatar gelinayo, hantidiioo la dayacayo. Shabakadan budhcadda ah ee bini aadamka intay yacni wax weeyaan u samaystay shabakadaha iyo dabinka u samaysatay xoolaha ka urursanaysaa, waxay noqotay shabaka taajiriin oo xoolo badan gacantooda ay galeen. Xoolahaas gacantooda ay galeen waa xoolihii muslimiinta waaye, dadkan tahriibaya xoolahoodii waaye, dalkay ka yimaadeen iyo dadkay ka yimaadeen wixii jeebkooda ku jira xoolo ahaa waaye. Xoolahaasi waa xoolo la dayacay. Bal dayac keliya ma ahee, haddayba dayac keliya ahaayeen sideeday dembi u tahay. Oo nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu idinku cadhoon oo idin kahanayo waxaa ka mida idaacatulmaal, xoolaha in la dayaco, xoolaha meelaan munaasib ahayn in lagu bixiyo waa dayac, waana wax Ilaahay necab yahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa waa kan soo marnay shareecada Ilaahay uu soo dejiyey waxyaalaha ay la timid waxaa ka mid a in xoolaha la xifdiyo oo laga xifdiyo meelaan munaasib ahayn. Xoolihii marka jeeb waxay gelayaan dadkii muxuu ahaayey budhcadda ahayd ee waxanba ka shaqaysanahaya, tuugta ahayd ee gaangiska ahaa, ayay xoolihii jeebkooda ku ururayaan. Waa dembi weyn ayada lafteedu. Intaa keliya ma ahe, waa icaana cala alithmi waay, waad u kaalmaynaysaayo ijraamkooda iyo dembigooda inay sii wataan xoolaha aad siinaysaa qayb ka ah. Allana qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, war dembigii xadgudubka ha isugu kaalmaynina. Ninkan mujrimka ee shabakada dhigtay ama dabinka dhigtay, shabaqa dhigtay ee dadka ku daadsanayaay, haddaan lacagta la siin lahayn wuu isaga tegi lahaa meesha, laakiin dadkan yaacaya ee lacagta ku gurahaya buu ku jiraa. Iyaduna waa ithmi iyo dembi dhankiisa awa. Qodobkaasina waa makhaatiirtii dhibaatooyinka ka dhalanaysa. Waxaad arkaysaa dhallinyarada marka la qabsado oo magafe iyo balaayadoo wada habaar qaba markay qabsadaan, ee waxaad arkaysaa wadankii baa lagu dhexdhacayaa, qaraabadii baa lagu dhexdhacayaa, qaaraan baa la uruurinayaa, xoolihii baa la jamcinayaa, nin mujrima loo wadaa. Sax, ninkan gacantiisa galay ee miskiinka ha laga sii daayo waa maqsad sharci ah, laakiin nihaayadu waxay imaanaysaa uun ninkii tuugga ahaa ee budhcadda ahaa unbaa uun yani waxa weeye xoolo loo tabcayaa oo la dharjinahayaa oo ku taajiraya. Waana arrin shareecadu ayna ogoleyn waay. Dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid a tahriibka oo aathaartiisa salbiga ka mid a almukhaatara bilacraad, sharafkii iyo cirdigii oo isagana la khatar gelinayo. Cirdigu muxuu yahay? Waa sharafka meesha bini aadamku ka danqado, waa dumarkii, waa hablihii, gabdhihii oo khatar u galaya rag ajaaniba intay u gacan galaan in la kufsado, in layska haysto, yaa in lagu cayaaro. Cirdigaa iyo sharafkaasina waa midkaan ka hadlaynay oo maqaasida sharaa'icdu u timid bay ka mid tahay in la xifdiyo. Bal diinteennu heerka ay gaadhsiisay waa midka nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam, man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Ninka gabadhiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa lasoo maago oo isagoo difaacayo oo dagaalamaya sidaa lagu dilo waa shahiid. Cirdigii iyo sharafkii la yidhi ha la difaaco oo ha loo dhinto ayaa inta bannaanka la geeyo ayaa raggaa mujrimiinta iyo gaangiska inta loo gacangeliya bay gabdhihii say doonaan ka yeelayaan. Waa zine iska cad. Hadday qaab uun xataa meher ah uun ay xataa ku arki lahaayeen waxbay ahaan lahayd, laakiin waa zino, waa kufsi. Yaa waxaa la yaab leh hablaha meesha maraya iyo gabdhaha meesha marayaay, tun nin leh iyo tu aan nin lahaynba markay jidkaa marayaan 90% waa ka warhayaan in la kufsan doono. Qaar ka mid ah Maba gudbaane kuwa dhabanka lahoo waxoogaa quruxsani meeshaaba lagula hadhaaba, oo qaar badan baaba hadda meesha ku ilmo dhalaba layska haystaa. Qaarna markay gudbaan oo meesha maraan ayaad qisooyin la yaab leh ka maqlaysaa iyo dhibkay soo mareen iyo wixii lagu sameeyey. In badanna wayba qarsanaysaaba oo wixii lagu sameeyey inay sheegaanba muxuu ahay waaba ka xishoonaya.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.